Waan ku salaamayaa ugu horreyn Nasiib Maxamed Ibraahim. Markaan u gudbo su-aasha jawaabteeda, ka socda ama ka dhici doona 9-ka bisha magaalada Dhuusamareeb waa shir aada u muhiim ah oo ay kasoo wada qaybgeli doonaan hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada si gaar ah, kadib markii laiskugu imaan waayay shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo ka dhici lahaa Muqdisho 5-ta ilaa 8-da bishaan. Shirkan ka dhacaya Dhuusamareeb oo sida gaarka ah ay hogaamiyaasha iskugu ballansadeen wuxuu noqon doonaa shir ay si gaar ah ay iskugu turxaan bixi doonaan, waxayna ka wada hadli doonaan nooca doorashada iyo maabka in doorashada lagu sameeyo, maxaa la waqti bil walba waxa la qabanaya ilaa laga gaari doono Febraayo 8-deeda. Kulankaas waa kulan muhiima. Waxaan rajaynaynaa kadib markay ay isku raacaan hal nooc doorasho ah inay Muqdisho imaan doonaan, lana shiri doonaan dowladda federaalka madaxdeeda, oona dhici doona agreement rasmiya ku saabsan doorashada.
Ma isleedahay wax cilaaqaad ayaa ka dhexeeya diidmada qaar ay muujiyeen ama qaadicidda ee maamul goboleedyada qaar iyo shirkan hadda ay sida gooniga ah ay iyagu u qabsanayaan, maadaama kolkii horeba lagu ballansanaa in madaxda dowladda dhexe, madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir ay kala qayb galaan?
Jahawareer siyaasadeed ayaa guud ahaan jira. Habkay wax u socdaan ma cadeen, maxaa la doorashada nooceeda ma cad lagu heshiiyey. Baarlamaanka laftigiisa wuxuu qabtaa maalmahan uu waday koodid ama maxaa la xeer hoosaadyo ama maxaa la regulationno ay leedahay, maxaa la ay soo diyaariyeen guddi maxaa la lahaa labada baarlamaan ka kooban ayaa ansixinayeen. Marka jahawareerkaas jiray aawadeed ayaa maanta dowlad goboleeda waxay iskugu ballansaneen inay iskugu yimaadaan Dhuusamareeb, kana wada hadlaan maxaa la yidhahdaa nooca doorashada iyo qaabkii wax u dhici karaan. Waana wax wanaagsan in goboladii Soomaaliya isku yimaadaan, kana wada hadlaan doorasho iyo sida loo qaban lahaa, maadaama xilliga ama waqti xilaafka dowladdan uu ka dhiman yahay 6 bilood.
Ma isleedahay isgaashaanbuureysigooda wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee socda?
Gaashaanbuureysiga kaliya waxaan u arkaa inuu yahay in Soomaali xilligan la badbaadiyo. Xilliyadii kala guurka waa xilliyo aada u dhib badan markii la joogo Africa, gaar ahaan maxaa la wadamada Geeska Afrika. Hadda Soomaaliya xaaladeeda aan ognahay. Taa kaliya waay, kaliya ma aha in gaashaanbuursiga inuu yahay wax kale ama wax kaloo la xiriira maxaa la lahaa awoodo kaloo siyaasadeed, laakiin waa in laga wada hadlaa doorasho degan oo xor oo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacdo inay ka wada hadlaan ayaa muhiim ah. Taasaan u arkaa inay tahay gaashaanbuur.
Arrintan ma isleedahay waxaa saameyn ku yeeshay xeerarkii golaha shacabka ay meelmariyeen, maadaama madaxweynaha iyo xubnaha dowlad goboleedyada hormuudka u ah ay horay kulan fogaan arag ah ay u wada qaateen?
Runtii ma arkaan, uma arkaan inay xal tahay in arrinta uu baarlamaanka u wado xilligan oo ah maxaa la yidhahdaa dhamaystirka xeerarka doorashooyinka ay ansixinayeen beryahan inay tahay wax xal u ah masiirka doorashada qaranka oo dhici doonto 2021-da ilaa Febraayo. Laakiin waxay xal u arkaan in laga wada tashto doorasho oo heshiis lagu wada yahay dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Taas ayay u arkaan xalka koowaad ee noqon doonto doorasho ku dhacdo xor iyo xalaal loona dhan yahay.
Marka hadda maxaa iyagoo markii horeba aqbalay in madaxweynaha ay la hadlaan oo ay kulan dhanka internetka ay qaataan, haddana mowqifkoodii uu gadaal isku bedelo?
Tabashooyin yaraa jiray ah madaxweynuhu inay kala hadleen codka Zoomka dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuna heshiiyeen in laga gaaraan heshiis rasmi ah in la hakiyo xeerarka uu ansixinaya baarlamaanka. Arrinkaasna baarlamaankii ma uusan qaadan, mana suurtagelin dhanka federaalka. Sidaa aawadeed marka madaxdii maamul goboleedyada waxay go'aansadeen inay ayaga soo tuxaan bixiyaan, iskugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb iskugu yimaadaan, iyagoo hal mowqif oo mid ah heestana ay yimaadaan magaalada Muqdisho, sida agreementiga maxaa la federaalka ula gaaraan, kadibna loo ogaado nooca doorashada waxay tahay. Soomaalina saas ay maxaa la yidhahdaa doorasho ku wada gasho.
Aqoon-yahan Meere, ma u malaynaysaa shirka ee dowlad goboleedyadu ay isku arkayaan in laga soo saari doono waxyaaba iyagu ku midaysan yihiin ay kula gorgortami karaan dowladda dhexe?
100% waxaa kasoo bixi doona waxyaaba ay ku midaysan yihiin oo dowladda federaalka ay ula tegi doonaan, maadaama ay yihiin isteyadii qaranka ama goboladii qaranka guud ahaan maanta matalaya oo kamid yihiin hogaamiyaasha siyaasadda, ay yihiin stakeholderska dalka. Waxay soo saari doonaan go'aamo oo ayaga ay ku midaysan yihiin, kadibna waxay ula tegi doonaan federaalka, federaalkana agreementaa la wada gaari doona hadduu Alla idmo. Marka qaabkaas ayay wax u dhici doonaan.
Shirkani ma u muuqdaa mid fududeynayo in uu sii wanaagsanaado xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Xilligan maxaa la yidhaahdaa oo dhammaan dowlad goboleedyada maanta iskugu tagaan Dhuusamareeb oo in badan la moogaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeeda, ma aha in maxaa la yidhaha maanta xiriir iyo toona, laakiin maanta waxa laga wada hadlaya waxay tahay masiirkii dalka oo ah in wadankan doorasho ka dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo.
Ha, laakiin qaarkood baa gadoodsan oo qaadacay, soo maahan?
Maxay qaadaceen?
In ay mar kale shirka isku arkaan dhinacyada ay khuseyso.
Jahwareerka jiray kamid ahayd meel maxaa la yidhahdaa maamul uu ka bilaabo keligiis masiirka dalka, maxaa la yidhahdaa ma wadi kara keligiis, mana go'aana ma qaadan kara. Masiirka dalkana wuxuu ku fiican yahay in madaxda dowlad goboleedyada guud ahaan iyo dowladda federaalka ay ka wada hadlaan, heshiis in lagu wada gaaro. Waqtigan waa socda, waa cariiri in 6daas bilood roadmap lagu sameeyo laguna socdo ilaa laga gaaro 8 Febraayo doorashada madaxweynaha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, aqoon-yahan ahaan maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa in shirka Dhuusamareeb la taageero, maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka qaybada kala duwan, axzaabta, culamaa udiinka, haweenka, dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee maxaa la ku sugan dalka iyo dibadiisa inay la dhiirigeliyo isku imaatinka madaxda dowlad goboleedyada, kadibna laga shaqeeyo inay isku yimaadaan dowlad goboleeda madaxdeeda iyo madaxda dowladda federaalka si loo helo wadar ogol ama heshiis doorasho heshiis lagu yahay oo ka dhaca waddankan. Waayo waddankan wuxuu kasoo qabanaya dagaalo sokeeye, waddankan dimuqraadiyad ayuu curdan ayuu haystaa oo ah maxaa la yidhahdaa isku xiri isku dhiib xilliga maxaa la lahaa si nabada lagu kala wareegay xilka markuu madaxweyne yimaado, taas ayuuna maxaa la hore usii qaadi doonaa. Waana wax muhiima in Soomaalida dhammaan ay dhiirigeliyaan shirarka noocan oo kale ah.
Waad mahadsantahay, aad baan kuugu mahad celinayaa.